Waxaa meel hagaagsan maraya dhismaha masjidka weyn ee loogu magacdaray sheekhii weynaa ee cilmi badanaha ahaa ee Sheekh Xuseen Cadde, oo uu dhisayo xirowgiisii weynaa ee Sheekh Maxamuud Sheekhaay oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhismaha masjidka ayaa hadda maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo uu usii baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu booqannay masjidka si aan u soo ogaanno halka uu marayo dhismaha. Waxaana hadda muuqata ififaalo wanaagsan oo ah in masjidku uu soo gaaray heer aad u wanaagsan. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud Sheekhaay ayaa ka warramay halka uu marayo dhismaha masjidka.
Wareegii uu taam noo noqday masjidka kiisa ahay, tiirarkii dhexda ahaay na ay shuban yihiin oo daboolkii shubka ahay uu u dhiman yahay. Daboolkii shubka ahay waa la qiimeeyey. Injineerka wuxuu yidhi 80 kintaal oo bira ayuu u baahan yahay. Waxaa la helay 30 kintaal. 18 nimaa dhiibay, 12na nimaa dhiibay oo kintaal oo bir ah. 80-ka waxaa ka dhiman 50. Shamiitada injineerka wuxuu sheegay 700 oo kish inay ku filan tahay. Waxaa la helay 227. 100 kish nimaa dhiibay, 127na nimaa dhiibay. Marka 530 dhiman, 470 kish ayaa ka dhiman shamiitada. Wuxuu yiray alwaax ayaa uu u baahan yahay masjidka, 15 mitir kubo oo alwaaxda u taalo haddeer ayna ku jirin. Wuxuu yiray injineerka, khayr Allah siiyee, 15 kaariko jaaya u baahan yahay, 15 kaariko oo caraha u baahan yahay, oo caradii shubka waaye, cara shubeed waay, maahina caradii dhismaha maaha, waa kasoo gudubna taas shirki loo noqdaba. Caradii shubka 15 kaariko u baahan yahay u yiri. Marka intaas markay culammada ay maaragtay qof walba tacliiqa kalkeeda la siiyey, shiikha ugu dambeeyey wuxuu yidhi, shiikha wuxuu iska ilaabay yiri maana doobaradi 10,000 na waayo buu yidhi, 10,000 waayo maana doobarada kaligeed. Waxay isku noqdeen 34,610. Marka inta oo la helayna intaas waaye, inta dhimana waa intaas. Marka waxaa loo sheegayaa Ilaahayaa loo sheegayaa. Marka labaad waxaa loo sheegayaa muxsiniinta iyo muxsinaadka oo horena uga soo qeyb galeen, gobolna ay cusub yihiin ayaa loo sheegayaa, insha Allah inay haddana ay qodka dhammaystiraan.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjidka. Waa kan sheekha weyn ee saaxiib wilaayaha dariiqada Axmediya, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim iyo alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte.
Waa beytullaahi, wax la bixiyo waxa ugu fiican meesha lagu bixiyana waaye, sida culammada noo sheegeen. Wixii aada hormarsataana maalkaada ka mida, wixii aad ka dhimatana qaraabiyo owlaada iskale waa lagu kala baxaa, kaas adiga kusoo gaari maayo. Intaad nooshahay ka faa'iideyso beytullaahi, wixii aada gashato waa wax biri ku anfici doona. Haddana waxaa uu sii dheer, masjidka waxaa lagu magacaabay sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde. Sida mashaa'ikhda noo sheegeen, waxaa nagala rabaa gurmad iyo kaalmo, xoog iyo xandho, intaba waa la yska rabaa. Iyadoona anfacaysa sadaqadaas aan la baxayno, haddana inaan masaajidka kasoo qeyb galno, bir ahaa, shamiindo ahaa, caro ahaa, xoog ahaa, wax walba aan ku kaalmayno inaan masaajidkaas ka qeyb galno. Maxaa jira dhe, intiiba lagu cibaado falayo ajirkeedana waa leedahay, wix aada baxsatana waa ku anfacayaan, khaasatan dadka muxsiniinta.
Aabo Sheekh Xuseen Cadde waxaa nooga warbixiyey Maxamuud Sheekhaay, raadkiisa Allah sahal. Haddaan sheekha magac loogu magac diray masjidkii Sheekh Xuseen Cadde la yidhi, waxa weyna maaska la kulannay inaan khushuucno, inaan tawaaducno, inaan waxaan ka qaban karna ka qabanno aa maas nooga soo baxday. Marka ikhwaankana maqlaaya waxaanu sheegaynaa qof la arkaba tabarteera waxay ka qaban karto masjidkaas ha ka qabato. Sheekha waa noo sheegay joogo arrintiisa mahay joogto, waa nooga wixii u dhaman iyo wixii lasoo qabto noo sheegay. Marka waxaan leenahay ununkuna waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo, Allahana sakhiro, Allahana tamimo, Allah noo tamimo.
Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, Allah idin dhowree, Magaca sheekheennana in la dhowro. Masaajidku magaca Sheikhulmashaayikh Sheekh Xuseen Cadde aa loogu magac daray. Magacaasi inuu waxaa jawaabkeena ku jira inuu maaragtay qayb ku yeesho inaan ogolaano aaday muhiim u tahay. Masaajidka inuuna maanta ka dambe maaragtay u baahan wargelin dambe, wargelintaani tii ugu dambeysay oo masaajidka uu ku dhammaanaya ay noqotaan codsanaynaa. Masjidku wuxuu marayaa meel dadkii horay wax u gashadana meeshi ku nacfintii markaan oo jadaadkii bislaashadii xilligeedii, inta dambena meel maaragtay runtii meeshii lagu gebagabay lahay inay wax ka ogaadaan. Marka waxaan aad maaragtay waan ugu boorinaynaa walaalaha mu'miniinta ahee muxsiniinta muxsinaadkaba in ay masaajidka insha Allahu noo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, jawaabkooda ay furaan, akoonadooda ay dib ugu noqdaan, maaragtay ka qaybgeliyaan waxa ay bixinayaan, waxa ugu horreeya inay maaragtay ka qayb dhigaan masaajidka insha Allahu tacaala. Markaan wixii ka dambeeyaa waa in duruus iyo salaad iyo cibaadaadkii wixii masjid loogu talagalay hawshiisii inay maaragtay u fasaxaan keliyaha waay waxa u dhiman.
Haddii masjidkan uu dhammaystirmo, qof kasta oo wax ku darsada waxa uu heli doonaa sadaqa jaariya ah oo aan ka dhammaan, iyadoo uu mahadin doono maalin uu kaga baahi badan yahay maanta.